Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah macalin Khaalid Axmed Hirad, macalimu luqa alcarabiya ama macalinkii luqada carabiga. Maanta casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay, daawadayaal, dhegeystayaal, fasalku waa fasalka shanaad teeramkii hore, casharku waa casharka sideedaad, tajaaribul xayaat liabi tamaam. Waa nashiido, ardayey. Casharkan wuxuu ka hadlayaa tajaaribulxayaat, sida qoraalka ama ciwaanka casharka ka muuqata, tijaabooyinka nolosha. Tajaarib waa jamcu tajriba, waa tijaabooyinka nolosha. Safxadda 59, safxadda 59aad ee buuggiina fasalka shanaad ayaad kala soconaysaan. Buugga ardayga waxa ay kaga yaalla casharkaasi bogga 59aad. Nashiidadaasi ayaynu gudageli doonaa. Si fiican ula socda beejka 59aad. Inta daawanaysaana shaashadaa kala socota, inta dhegeysanaysaana beejkaasi ha la soo baxaan. Addarsu thaamin waa casharka sideedaad, tajaaribu alxayaati liabi tamaam. Waxa weeyaan tajaarib alxayaat waxa weeyaan tijaabooyinka nolosha, sidaan horey idinku soo sheegay. Waxaana shaacirka gabayaaga ahi waxaa la yidhahdaa Abi Tamaam. Liabi Tamaamin waa Abi Tamaam ayaa markaa tiriyey nashiidadani. Abwaanka curiyey waayo waa Abi Tamaam. Intaynaan gudagelin, arday, casharka ama aynaan gudagelin nashiidada, waxaynu isku dayi doonaa inaynu wax ka baranno taariikhda curyaha ama hal abuurka Abi Tamaam. Taariikhdiisa oo kooban ayaynu markaa dul mari doonaa. Huwa Xabiib ibnu Aws, huwa Xabiib ibnu Aws ibnu Alxaarith addaa'i, wulida bimadiinati Jaazim bisuuriya caam 788, raxila ilaa Misr ثuma ilaa Baghdad fi lciraaq, wa tuwafaa caam 845 miilaadiya. Wuxuu yidhi huwa Xabiib ibnu Aws. Tacriifu saaxibu nashiida, aqoonsiga. Tacriif waa aqoonsiga, saaxibi nashiidati waa qofka ama waa gabayaga ama cidda iska leh nashiidada, taariikhdeeda iyo aqoonsigeega ayaynu eeganaa. Huwa isagu waa Abitamaame. Abitamaam, ardayey, waxa weeyaan kunyo ama wax loo yaqaano naanays, sida Abulqaasim oo kale ayay Abitamaam naanays u tahay. Huwa Xabiib ibnu Awsin, waxaa la odhan jiray Xabiib ibnu Aws ibnu Xaarith addaayi, reer Daa'i buu ahaa. Wulida wuxuu ku dhashay bimadiinatin, magaalada Jaasim, magaalada Jaasim la yidhaha ee bisuuriya, magaalo ku taala Suuriya oo la yidhaahdo Jaasim, sanadii 788kii miilaadiyada. Abutamaam magaciisa oo saddexan waxa weeyaan Xabiib ibnu Aws ibnu Xaarith. Magaciisa oo saddexan waa Xabiib ibnu Awsin ibnu Xaarith addaa'i, waa waxa weeyaan reer Daa'i buu ahaa. Wulida bimadiinati Jaasim, wuxuu ku dhashay magaalada Jaasim ee ku taala bisuuriya, waddanka Suuriya, caamu sanadii 788kii miilaadiyada. Raxila wuxuu tegey ilaa Misr, Magaalada waddanka Masar buu tegey. Uma ilaa Baqdaad, kadibna Baqdaad buu tegey. Oo Baqdaadna xagay ku taallaa? Waa caasimadda Ciraaq. Markaa Masar buu gabayaaga amaha abwaanku Masar buu tegey. Markii hore Suuriyuu ku dhashay, Masar buu tegey, dabadeetana waxbarashadii wuxuu haddana u tegey Baqdaad oo Ciraaq ku taallaa. Wuxuu geeriyooday Abitamaam Xabiib ibnu Aws, gabayaagaasi wuxuu geeriyooday sanadii 845-kii miilaadiyada. Tacriifu saaxib nashiida haddii aynu kaga nimaadno halkaasi, ama aqoonsiga iyo garowshiyaha cidda curisay gabayga, waxaynu gudageli doonnaa nashiidadeennii. Wuxuu idhi: idaa jaarayta fii khuluqin danii'an fa anta waman tujaarihi sawaaun, ra'ayta alxura yajtanibu almakhaasi wayaxmiihi can alqadari alwafaa'u, wamaa min shiddati ilaa sayaati lahaa min bacdi shiddatihaa rakhaa'un, laqad jaribtu hada addahru xataa afaadadnii tajaaribu waalcanaa'u, idaa maa raasa ahlu daari walla badaa lahum min annaasi aljafaa'u, yaciishu almar'u ma staxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya allixaa'u, falaa wallaahi maa fi lcayshu khayrun wala aldunyaa idaa dahaba alxayaa'u, idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxii fasnac maa tashaa'u. Sideeddaa bayd wuxuu kaga hadlayaa gabayaagu tajaarib alxayaat, tijaabooyinka nolosha. Idaa jaarayta fii khuluqin danii'an fa anta waman tujaarihi sawaaun, ra'ayta alxura yajtanibu almakhaasi wayaxmiihi can alqadari alwafaa'u, wamaa min shiddati ilaa sayaati lahaa min bacdi shiddatihaa rakhaa'un, laqad jaribtu hada adahra xataa afaadatnii tajaaribu waalcanaa'u, idaa maa raasa ahlu daari walla badaa lahum min annaasi aljafaa'u, yaciishu almar'u ma staxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya allixaa'u, falaa wallaahi maa fi lcayshi khayrun wala dunyaa idaa dahaba alxayaa'u, idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxii fasnac maa tashaa'u. Wuxuu idhi: idaa jaarayta, haddii aad la jaar noqoto, fii khuluqin daniyan, dhaqan xun, cid dhaqan xun leh, cid dhaqan xun leh haddii aad la jaar noqoto ood la saaxiibto, fa anta adiga waman tujaariihi iyo ciddaa aad la jaartay sawaanu isku mid baa tihiin. Micnaha ardayey, gabayaagu wuxuu abwaanku wuxuu leeyahay, haddii aad la saaxiibto dad dhaqankoogu liito, adiga iyo dadkaa aad saaxiibada tihiin isku mid baa tihiin. Micnaha waxaa lagula xusayaa jamaacadaasi aad saaxiibka la tahay baa mar walba hadalhayntiinu ay u badanaysa. Haddii aad markaa la saaxiibto dad ay dhaqankooga iyo akhlaaqadoodu wanaagsan tahayna, fa anta waman tujaarihi sawaaun, mar walba waa adiga iyo cidda aad asxaabta tihiin isku mid baa tihiin, ama cidda aad la saaxiibka noqotay. Almar'u maca diini khaliilihi, qofku wuxuu leeyahay un dabeecadda saaxiibkii. Marka haddii aad la saaxiib noqoto dad wan wanaagsan aad la jaarto ama aad la saaxiib ahaatana, dadkaa wanaagsan baad macooga ahaani. Haddii aad la saaxiib noqoto dad xunxunna, dadkaa xunxun baa lagugu tirinayaa iyo jamcaa xun. Ra'ayta alxura, waxaad aragtaa, ra'ayta waxaad aragtay, alxura dadka xorta ahi, yajtanibu in ay ka dheeraanayaan oy ka fogaanayaan almakhaazi. Makhaazi ardayey haddii aad maqashaan waa goobaha fadeexadda iyo ceebuhu ay yaalaan. Dadka dhaqanka wanaagsan lihi ama dadka xorta ahi waa dadka yajtanibu ka fogaanaya almakhaazi, waa meelaha markaasi fadeexadda iyo ceebuhu ay ka raacayaan.
Oo qofka wanaagsani meesha ay fadeexadii ceebe ka raacayso uma dhowaado. Ra'ayta alxura yajtanibu almakhaazi wayaxmiihi, intaa waxaa u dheer, wayaxmiihi wuxuu ilaalinayaa can alqadar alwafaa. Alqadar walwafaa waa laba kelmadood oo kala duwan. Alwafaa waa ballan oojin ama ballan gudid. Haddii aad maqashaan qadarna waa khiyaamo. Sidee markaa la isku waafajinayaa? Qofkani wuxuu ka dheeraanayaa meesha ay ceebi ka raacayso kow, wayaxmiihi wuxuu ilaalinayaa can alqadar alwafaa, inuu markaasi ballanadii iyo wixii lala galay uu baajiyo, oo ballankii dadka uula galay uu ilaalinayaa. Can alqadar alwafaa inuu khiyaamo sameeyo ayuu ka dheeraanayaa. Beydka saddexaad, wamaa min shidatin, ma jiro adayg. Wamaa min shidatin, ma jiro adayg. Hadduu jirana ilaa sayaatii, adaygaa dabadeed waxaa yimaada lahaa u yimaada qofka min bacdi shiddatihaa, adayga kadib rakhaan barwaaqo. Oo aayad qur'aana waxay tidhahdaa ina maca alcusri yusran. Abwaanku markaa waxaan halkaasu ka soo qaatay oo uu leeyahay wamaa min shidatin, ma jiro dhibaato, hadday jirtana ilaa sayaatii, dhibaatadaa kadib waxaa imanaysaa lahaa ay wadataa, dhibaatadii dhacday waxay wadataa min bacdi shiddatihaa, dhibaatada kadib rakhaan barwaaqo. Oo waa ina maca alcusri yusran, oo culayska kadib fudayd baa yimaada. Beydka afraad, laqad jaribtu buu yidhi abwaanku, waxa aan jirrabay oon tijaabiyey haada dahr, waktigan aynu nool nahay iminkaynu joogno waan tijaabiyey buuri. Maxaa tijaabadii waktiga aan tijaabiyey iga soo baxay? Xataa afaadatnii tajaaribu walcinaa, xataa ilamaayo afaadatnii ay ii faa'iideeyeen atajaaribu tijaabooyinkii, tijaabooyin bay ii faa'iideeyeen, walcinaau daal. Alcinaa mashaqa, waa mashaqatu wa tacab, waa daal fara badan. Dee waan tijaabiyey, tijaabiyey, tijaabaan isku dayey, tijaabi baan isiri, waan ku daalay buuri kaba dambayntii. Laqad jaribtu haada dahr, waktigan baan tijaabiyey, xataa afaadatnii ilaa iyo uu ii faa'iideeyey atajaarub tijaabooyin, walcinaau iyo markaasi eenay daal. Beydka shanaad, idaa maa ra'su ahludahri walla, haddii dadka ama hogaamiyeyaasha samanka iyo waktigu walaa uu dhaga adaygu jeesto, walaa uu jeesto, haddii dadka xukunka haya ama dadka madaxda ah ee ulul amriga ay jeestaan, badaa lahum min annaas, badaa waxaa uga muuqda lahum dadkaasi min annaasi xagga dadkay xukumayaan waxaa uga yimaado oo ay kala kulmaan aljafaau. Jafaa waxay noqonaysaa ardayay dhaga adayg iyo markaasi karaahiyo iyo diidmo. Marka dadkii madaxda ahaa haddii ay iyagu jeestaan, dadkii ay maamulayeen ee ay hogaamiyeyaasha u ahaayeen ee shicibkii bulshada ahaana waxay noqdaan dad dhaga adag oo aan waxba aqbalaynin, amar qaadanaynin, markaa diidmo samaynaya. Markaa madaxa hadduu ra'sul amri hadduu madaxu xumaado, jidhka intiisa kalena xumaada, si xadiis rasuul mu hayn. Marka waxaa macnaha looga jeeda waxa weeyaan cidda xukunka haysa haddii ay xumaato, dadkii maxaad ka filanaysaan? Idaa maa ra'sa ahlu dahri walla, haddii dadka hogaanka u haya dadku ay jeestaan, badaa lahum min annaasi aljafaau, waxaa uga soo muuqda, badaa waxaa uga soo muuqda lahum dadka madaxda ah min annaasi xagga dad, xagga shacabka xukumaan, aljafaau diidmayo dhagaaday. Beydka lixaad, yaciishu lmar'u, qofku wuxuu ku noolaani mastaxyaa bikhayrin, mastaxyaa maa istaxyaa, intuu xishoonayo ee uu akhlaaqadii iyo xishoodii hoos kudhiis iyo uu leeyahay aadaab, bikhayrin nolol khayr leh ayuu ku noolaani, waa hadduu xishoonayo qofku. Oo almar'u bilaa adabin ka shajaratin bilaa samrin, qof aan akhlaaqad lahayn waa geed aan midho lahayn. Markaa geedkaa aan midhaha lahayn ardayay waad garanaysaa, waxba laga dheefi maayo, waxbana laga guran maayo. Wuxuu yidhi markaa yaciishulmaru, qofku wuu noolaanayaa oo wuxuu ku noolaani bikhayrin, khayr buu ku noolaani, mastaxya inta uu xishoonayo. Wayabqa alcuudu, jiridda geedku baaqi bay ahaataa, maa baqiya lixaaw, intay caleemaha geedku baaqi bay ahaadaan intay jiridda jirto. Ardayay waxaynu ognahay geedka marka uu jiridda ka qalalo caleemihiisu way qalalaan, laakiin inta jiridda geedku qoyan tahay ee qolofta geedku ay qoyan tahay, sow maaha geedka caleemihiisuna way qoyan yihiin iyo laamihiisu. Haa, laakiin hadday jiridda ay engegto Oo ay qoloftu engegto, geedkaasi waa geed dhintay baynu odhananaa. Haddaba qofku inta uu nool yahay khayr wuxuu ku nool yahay inta uu xishoonayo. Haddii uu xishoodka qofku ka tago, wuxuu noqonayaa geedkaasi gunta ka qalalay ee markaasi ba'ay. Yaciishu lmar'u mastaxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya lixaa'u. Yaciishu lmar'u, wuxuu ku noolaani qofku, mastaxyaa bikhayrin, intuu xishoonayo wanaag buu ku noolaani. Wayabqa alcuudu, geedka jiridiisu way hadhaysaa, maa baqiya lixaa'u, inta ay markaa qoyan yihiin caleemuhu. Falaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, falaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa fi lcayshu khayrun, noloshu khayr male. Maa fi lcayshu khayrun, noloshu khayr male. Wala dunyaa, adduunyaduna, wala dunyaa, adduunyaduna khayr male. Waa goorma? Idaa dahaba alxayaa, haddii uu qofku xishood ka tago. Nolol khayr leh oo markaa xishoodkii iyo aadaabtii hadduu qofku ka tago, wax nololo oo khayr leh oo ku noolaanayaa ma jirto. Falaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buli abwaanku, maa fi lcayshi khayrun, noloshu ma laha khayr, walaa dunyaa, adduunyaduna ma laha, idaa dahaba alxayaa, haddii ay noloshu xayada iyo xishoodka laga tago. Beydka u dambeeya ee nashiidada: idaa lam taksha caaqibata layaali, haddii aanad, idaa lam taksha, haddii aanad ka xishoonaynin ama aanad ka baqanaynin, caaqibata layaali, habeenka ciribtiisa dambe. Ardayay, markay uu gambalku dhaco mugdiga habeenkii, haddii aydaan ka xishoonaynin, ayuu yidhi abwaanku, oo aydaan ka baqanaynin oo aydaan siroonin waad dhimanaysaaba. Qofku haddii uu niyaddiisaba gelin waayo inuu dhimanayo, walam tastaxyi, oo aanad xishoonaynin, fasnac, samee, maa tashaau, waxaad doonto. Idaa lam takhsha caaqibata layaali, haddii aanad ka baqanaynin habeenka ciribtiisa dambe, xilliga dambe, habeenkii saacadaha dambe, walam tastaxyi, oo aanad xishoonaynin, fasnac, samee, maa tashaau, waxaad doonto samee, waxaad doonto samee. Haddaynu eegno kelimatulmacnaha ama casharkaasi kelimaatu sucuuba, kelmadaha adag ee ku jira, waxaynu odhanaynaa: alcuud farcu shajarati, waa geedka inta kasoo hadha marka la gooyo, jiridda weeyaan. Af Soomaali waa jirid, alcuud waa jirid. Allixaau qashratu aqsaani alashjaari, waxa weeyaan laamaha geedka ka farcama weeyaan. Addahru waxa weeyaan waqti ama waa zaman, waqti weeyaan ama waa zaman, xilli weeyaan. Danii'anna waa radii'an, waxa weeyaan xun weeyaan. Idaa jaarayta fii khuluqin danii'an fa anta waman tujaariihi sawaaun. Danii'an markaa waa xumaan iyo waay. Haddaynu ardayay ka jawaabno su'aalahan, aynu isdul taagno. Man huwa, waayo, saaxibi haadihi nashiida? Qofka saaxibi haadihi nashiida, abwaanka curiyey nashiidadani waayo? Kow. Su-aasha labaad: maadaa takalama, muxuu kaga hadlayaa, fii nashiidatihi, nashiidadiisa? Labadaas su-aalood waxaa dheer su-aasha saddexaad oo ah: ishrax alabyaat ataaliya min anashiida, nashiidada siday ugu jiraan beydadkani u sharax. Sharax inooguma jirin ardayay, oo sharax kuma jirin nashiidadan oo buugga inooguma yaallo, laakiin adigu adigaa soo tijaabinaya. Yaciishu af Soomaali baynu ku macnayn. Yaciishu mastaxyaa bikhayrin, yaciishu lmaru mastaxyaa bikhayrin, qofku wuxuu ku noolaanayaa khayr intuu xishoonayo. Wayabqa alcuudu maa baqiya lixaaw, waxaana u hadhaysa geedka jiriddu way hadhaa inta ay caleemuhu taagan yihiin. Falaa wallaahi maa fi lcayshu khayrun, Ilaahay baan ku dhaartee noloshu khayr male iyo wanaag, walaa dunyaa, adduunyaduna khayr yeelan mayso, idaa dahaba alxayaaw, haddii xishoodka iyo xayada laga tago. Waay, su-aasha koobaad, su-aasha koobaad ardayay yarsug. Su-aasha koobaad haddii aynu ka jawaabno ama aynu isku dayno jawaabta saxda ah: man huwa saaxibu nashiida? Waayo qofka nashiidada gabayaaga nashiidada tiriyey? Markaa waxaynu sheegi doonaa kuunyada waa Abitamaam, waa Abitamaam. Haddii aynu Abitamaam magaciisa sheegno, waxa weeyaan Abitamaam waa kuunyo ama waa naanays. Haddaynu magaca sheegno, waxay noqonaysaa Xabiib Ibnu Awsin, Xabiib ibnu Awsin, Xabiib ibnu Aws Alxaaris, Xabiib ibnu Aws Alxaaris Addaa'iy. Gabayaaga ama cidda curisay gabayga waxaa weeyaan Abi Tamaam oo magaciisa saddexan uu ahaa Xabiib ibnu Aws Alxaaris. Haddaynu talabaad isku dayno jawaabteeda, muxuu kaga hadlayaa gabayaagu nashiidada? Muxuu kaga hadlayaa nashiidada? Waxyaaba fara badan buu kaga hadlay, laakiin isku soo wada duubo waxaynu odhanaynaa wuxuu kaga hadlay su-aasha oo dhammaystiran. Haddii aynu markaa isku dayno, waxaynu odhanaynaa maada takala, maxay ka hadlaysaa nashiidadiisu? Takalama waxay ka hadlaysaa nashiidatahu, nashiidadiisu, nashiidatahu, nashiidadiisu waxay ka hadlaysaa tajaarib alxayaat, tajaarib alxayaati, tajaarib alxayaati waxa weeyaan tijaabooyinka nolosha, jiha kasta, dhan kasta. Xishoodkiibuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay madaxdii xukumaysay, wuxuu ka hadlay meelo badan buu ka hadlay gabayaagu. Su-aasha labaad hadday markaa isku dayno, takallama nashiidatu, waxay ka hadlaysaa nashiidadiisu tajaarib alxayaati, nolosha markaasi tijaabooyinkeega, tijaabooyinka nolosha ayay markaasi ka hadlaysaa. Su-aasha kale ee saddexaad ee ah ishrax alabyaat taaliya, ishrax alabyaat taaliya, waxaynu odhanaynaa ardayey asharx, asharxu sharaxaynu odhanaynaa. Beydka koobaa, beydkaa uu soo qaatay baynu eeganaa ee ah yaciishu, yaciishu wuxuu ku noolaani, yaciishu u noolaani qofku mastaxyaa inta uu markaasi xishoonayo. Yaciishu mastaxyaa qofku uu markaa uu noolaanayaa qofku inta uu xishood leeyahay, wuxuu ku noolaanayaa bikhayrin, wanaag buu ku noolaanaya, khayr, bikhayrin, wanaag buu ku noolaanaya. Wa yabqa alcuudu, wa yabqaa, waa yahay, wa yabqa alcuudu, wa yabqa alcuudu, jiridda geedku way hadhaa ama inta uu qoyan tahay geedku, maa baqiya lixa, maa baqiya allixaaw, intay laamuu jiraan jiriddu way jiraysaa, oo jirid bilaa laama jiraysaa dee ma jirto, ama laamo bilaa jirid jiraya ma jiraan. Geedku waxa uu markaa iskugu xidhan yahay sidaa. Waxaa markaa la doonayaa ina marka hore muhiimiyaddu waa inuu jirid uu geedku jiriddaasa markaa laamihii ku imanayaan, laakiin haddana laama haddana jirid jirin laama ma jiraan. Beydkaa sharaxaadiisa waxaan usoo qaadan karnaa, waxaanu usoo qaadan karnaa, waxaanu usoo qaadan karnaa yaciishu almar'u maa yastaxyii, qofku wuxuu ku noolaanayaa bikhayrin, waayahay. Wa yabqaa farcu shajarati, wa yabqaa farcu, wa yabqaa farcu shajarati, wa yabqaa farcu shajarati maa baqiya, maa baqiya qishratu aqsaanihi, maa baqiya qishratu aqsaanihi. Beydkaa sharaxiisu arday wuxuu noqonayaa yaciishulmar'u mastaxyaa bikhayrin, qofku wuxuu ku noolaanayaa wanaag iyo waxa wanaagsan buu dhaxlayaa inta uu ku nool yahay xishood iyo akhlaaqad uu leeyahay. Laakiin haddii karaamadu waxay kaa tegaysaa haddii ay dhaqanka iyo akhlaaqada suuban aad ilowdo ood ka tagto. Haddii aynu sharaxiiso markaan yaciishulmar'u man yastaxyi bikhayrin wayabqaa farcu shajarati maa baqiya qishratu aqsaanihi, qofku wuxuu ku noolaanayaa khayr iyo wanaag buu ku noolaanayaa inta cimrigiisa haddii uu xishoodo, inta cimrigiisa ka dhiman. Isla markaasina geedka guntiisu way hadhaa Haddii ay laamihiisu markaasi aqsaantiisa iyo laamihiisu ay sii jiraan. Casharkaasi markaa beydka labaad baad isku soo dayi doontaan ardayey, kaasoo ah walaa falaa wallaahi laa khayra fii cayshin idaa dahaba fi lmar'u alxayaa. Beydkaa ku xiga kan ay oo ahaa Ilaahay baan ku dhaartay, nolosha adduunyadu ma laha khayr haddii uu qofku ka tago xishoodka, haddii uu qofku ka tago xishoodka. Waaye casharka xiga intaynu ku kulmi doonno waxaa weeyaan aniga oo ah Khaalid Axmed Red, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.